Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Team Maxaa Cusub, soo dhawaada.
Ugu dambayn waxay maxkamadda ku celinaysaa in Yuusuf Sadiiq, ninka la yidhaahdo ee beesha Mareexaan u dhashay, uusan kubsan, xoogin, xoog u adeegsan, uuraynin, uur u lahaynin Farxiyo Cali Qaasim. Waa mahadsantihiin.
Gabadhii sheegtay in la kufsaday oo waxaas dhan loo geystay oo beenisay arrintaas. Horta fadlan intaa muuqaalka u gudagelin, like-ta hanala dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir siduu kuusoo gaaro waxyaalaha cusub ee soo gudbin doono. Team Maxaa Cusub kusoo biir. Muuqaalkan nala dhamaysta, nala dhamaysta muuqaalkan. Waa warar xasaasiya hadda iska soo daba dhacaya, insha Allah bilkariim. Waa idin wataa tiimkayga, guuleysta.
Mashay bilowd, ma faham? Booliiska wacaya ilaa Booliiska soo waca dartaa right now, booliiska Kenya.
Iyo sheekada. Haye.
Waxay dhaheen gabadha in la kubsaday sheegtay, inay u reeday sheegtay. Waxaan u baahannahay gabadha in aan baaris gelino. Hadday been sheegtana iyadan xiraynaa oo ay dalka sumcadiisa xumaynayso. Dalka sumcadiisa in la xumeeyo lama ogola, moogta. Gabadha waxaan rabnaa inaan gooni u wareysano, ayadana waxaan rabnaa inaan gooni u wareysano. Gabadhii waa wacay, way iga qaban weysay. Soo sooyaa wacday, way qaban weysay. Waxay bilowday telefoonka inay xirato, inay shido, inay TikTok ka caytanto ayay bilowday. Booliiska hadday soo waceen, waxay hortaagan yihiin guriga ay joogto iyo hadda hortaagan yihiin, oo waxay dhaheen waxaan joognaa California, Imbagaara 2 meel la dhahan taaganahay dheheen. Waxay dhaheen guri ku dhegan Imbagaara 2 oo nin madooba uu leeyahay oo gabadh la Faatuma oo laba cunug haysata ay degantahay la joogtaa. Gabadhan waxay dhaheen waa naqaanaa KFC hortiisa, waxay dhaheen cambuulay wax ku gadaa, waa naqaanaa. Gabadhaasaa waxay tiri ay gabadh la joogtaa, Daahiro ma soo qabanaa? Waxaan ku dhahay ilaa birina siiye, sababta ayaa tiri waa lay kufsaday, waa inay aqbashaa baaris. Haddii kaleeto waa lay kufsaday waxay ceeb ku tahay qabiilka ee ka dhalatay ee Samaale oo dhan bay ceebaynaysaa, Gaaljecel bay ceebaynaysaa, Samaale ceebaynaysaa, waxay ceebaysay wiilka Soomaaliyeed bay ceebaysay. Waa inay aqbashaa gabadhan, waa inay aqbashaa gabadhan, waa inay aqbashaa inay baaris marto. Ongooyo.
Oo Daahirow, gabadhu soo tiilahayd maahan, sharciga waxaan ahayn ima qanciyo.
Haa.
Daahira, WhatsApp-ka fiiri.
Haye Ongoyo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام, waa ku salaamis.
Waa fiican. Loo dilaayay inay uur leedahay iyo wixii oo dhana loo dilaayay. Gabadha telefoonka waa xiratay, booliiskaa wacay, waxaa lii waa ku baahanaa, intee kugu nimaadaa ama noo imow.
Sax.
Waa diiday. Haddana caawa la wacay, waa diiday. Hadda booliiska soo wac, waxay dhaheen gabadhii meel Imbagaara 2 guri ku dhegan oo nin madooba oo leeyahay ku jirta, gabadh oo baadicaddaa oo nin Mareexaan laba cunug u dhashay iyo la joogtaa oo xaafadda California.
Sax.
Waxaan ku dhahay waxaan wacayaa nin leeda Ongooye oo arrintaas ila waday. Marka hadday leedahay wixii aan sheega been waayana, qabiilkay ceebso in qabiilka raali gelisaa iyo ninkii hadday run yihiinna waa inay aqbashaa in la baaro inay uur leedahay.
Mali maqlaa?
Haa, qofkiyaan kuu soo qabtaa.
Abjada iisoo qabanaya, abjad iisoo qabo. Horta aniga garta dhammaan asxaabta waa idin salaamay. Aniga ma aqaano niyow waxyaalaha laalaabka ah, shaqana kuma lihi. Ani ongoya ahay, reerkaasna anaa afkooda ku hadlo iyo ragga kale oo meesha ila joogo. Mar walbana waxaan taaganahay maxkamadda shalay gabdhahani iigaa garta noo keenay oo ma dhihin sidii Soomaalidii waxayna Gaaljecel iyo Mariixaan axal tamaanay gabartaana la kufsaday nalama dhihin, annaka noolama imaanin. Iigaa maxkamadda usoo bandhigtay arrintooda, maxkamadda imaaday sida iika gabdhahayna dheheenaanu ku raacay oo maxkamaddii dacwo dhegaystay maalintii labaadaan u imaaday, maadaama raggii meesha ay imaadeen raggii Mariixaan, anigana waa ku qasbanahay inaan imaado oon garta saas kusoo galay. May maqashaa?
Marka arrinta marka aniga mar walba maxkamadda warbixin ka sugayno haddii arrinka uu yahay ha aan ku dhamee, haddii uu maxkamadda hadalkeeda maxkamaddii wax laga sugaayey, qofkii mas-uuliyadda dhibanihii haddii uu rabin ina wixii la baaro iyo luuqluuq kale iyo dad kale iyo meel kale iyo ina gogol kale la fadhiistay, waxaas diyaar loo yahay.
Maya,
Warni anaka laalaabka shaqo kuma lehin, ma fahmaysaa?
Waaya.
Gartaasi waxaan u malaynaa walaalkayna aan siiyo, yaana degdegin, ninkaana garabkayga adeerka ee giftarka ah ee Abjad ah ee reerkana wax badan wado. Niyow Abjadow, ku soco. Aniga ma jecli, laakiin laalaabka ani ahaantay ra'yigayga, haddii arrinka kaas uu yahay, gabarta reerka ilmaha u dhashay aa gartaan gali doono, Gaaljecel shaqa kuma laha.
Waaya, haye.
Ku soco Abjad, ku soco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam Daahir iyo xirtiisa, waa salaam.
Cabdi Solow saaxib.
Waa dhowahay niyahu. Horta meeshaan mataqaanaa anagu ogeynaa gar la keenay, annagu nidaam loo maray waa naqaana systemka iyo baaritaanka waddanka Kenya. Haddana waxaan ku tixgelinay maadaama meeshaan gabar walaasheena ayna keentay ayaana waxaan niri hadee meel laga noqda lama joogo, meeshaan ha lagu adkaysto, boodboodka badan nama fiicna.
Waaya.
Waxaa kaloo la yaab ah, macnaa qofaa adiga gar u haysata inaad gurigiisa ugu tagto oo aad tiraahdo ii garqaad, dee waa garaad xumo, waa garaadkaas garaad fiican oo macnaha qof weyn oo caqli leh uu kasoo go'i kara ma aha. Marka annagu waxay noo taagan tahay gabadhaa annagaa rag ah, annaga dhiigeeda leh, annagaa ka mas-uul ah. Halkaan ha timaado, halkaan ha lagu kala baxo, ama ha lagu tiro ama ha laga tira ninka odayga ah, labadaba diyaara u nahay, warkuna ma badna. Annagu dhinacaanaan.
Soo dhow. Gabadha ani waa la hadlay, aniga iidan bareefad waa hadlay. Waxaan ku dhahay haddaad xoolo u baahan tahay oongooy misan kaaga qaadaya, anoo qof kaleba wax weydiin oo Soomaali kale wax lagu dawarin, oongooyaan leeyahay gabadhaas ilmaheeda anbix, waa lagu anbixina laakiin reexay saalaxad. Haddii wixii lagu habaara awalkaaga hore aa weli dabada hayso oo rabta inaad qabiil ka ceebayso oo dadka ceebayso, hadda aniga ii sheeg, may diyaaran ah. Wiilka booliiskaa waceen maanta, waa u tegiyey ayada. Booliiskiyaa waceen, waxay dhaheen baawara kuusoo diraynaa, ama meesha joogto jaan kuu nimaado ama meeshaas imow. Gabar leedo Maama Jawaahira lagu xiray oo dagoodiye ah oo officer ah weyn oo caana, waa dhuumatay. Hadda waa la wacay, waa xiray telefoonka. Gurigii ugu tegeen, ma rabta inay jid baxdo. Midda kale, kiisa u socday iidii gabadheedu intay soo furtaan leefay caytamayaan. Maxay ta dhaqankan? Yaa ka yeelaya arrintan? Maxaa gabar keenay in ay balaayo ka sheekayso intay meel soo fadhiisato? Wixii waaba dhammaadeenba, kiiskiiba maxkamaday keentay. Hawshiiyaan galnay in uur ay leedahay. Hadda waxaa la isoo sheegay oo gabadhii la deganta waxay ku tiri uur malihi. Anigana booliisku waxaan ugu ceynay gabadhan uuray leedaho dhibaata loo geysto, saas ma ahayn. Marka chance aan siiyo. Waxaa hadda ay iisoo qortay mardhow Ongooye ayaan hawsheeda u xil saartay. Hadda Ongooye Xamar ma jooge, waxaa la rabaa gabadhu inay tagto meeshii lagu baaraya, isbitaalka lagu baaraya inay tagto oo lasoo arkay haddii uur leedii kale. Haddii kale noo cadayso uur mali ha tiraa gabadhu.
Daahiro, mi maqle?
Ha.
Okay, arrin fiican waaye, meel fiican ayna maraysaa. Niyo horta arrinka meel oo hadda laga laalaabanayo waxaasna ma ahan, meel fiican ay taagan tahay. Waa inay ogolaataa gabadhii in la baaraa, maadaama ay maxkamadda meesha arrinkii inay kiiska caddaysa ay diyaar u tahay. Haddii ay diido in la baaro oo kiiskaasi meesha lagu baaro ay diido, arrinkeedu wuxuu noqonayaa qof inay dad fadeexayso ama ay xagxagato rabto ayay noqonaysaa. Marka mana fiicna qofka inuu laba hadlo, mana fiicna inuu laba meel ka boodo. Waxaana qalad eh adigoo gartaada meel geeyay inaad qol iska soo furutid, aad dad caysid ama aad meeg qaadatid qol intaasoo kun qof ku daawadaan, taas waa qalad. Marka arrinkaa hore ugu soconaynaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay gabartaas hadday diyaar u tahay in la baaro, la soo baaro, soo maha?
Ha.
Okay, ongoya ha ongoya ay u xil saaratay aa wacaayo. Marka sin anaa wacaayo, haddii ay ogoshahay iyo haddii ay diido anaa jawaab idin soo siiya.
Weydii. Haye.
Haye.
Waxaa leedahay Faadumada gabadha Baadicadde ee mataqaanaa ilmaha Mariixaankaa dhashay, labada cunug haysata ee cambuurada karisa, soo lama joogto gurigeeda, weydii.
Okay, ay.
Taas isoo haye.
Okay.